26-kii Disembar dhammaadkii 2025-ka, maalin Jimco ah, ayay Somaliland iska tuurtay haadaan. Waxaa dhagaha shacabka Soomaaliyeed soo gaaray war aan dhammaantood ka farxin oo ku riday amakaag. Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland. Soomaali iyo Yahuud ma ahan deris wadaag, ma ahan diin wadaag, ma ahan dad wadaag, mana noqon abiddan wadaag. Balse Soomaalida arrinkaasi waxa ay u arkeen talo aan la roogin, suugaantana horaa loogu sheegay oo la yidhi taladaan la roogin waa lagu rafaadaa. Halisaha ka imaan karo heshiiska hubanti la'aanta ahaa waxaa ka mid ah qalqal siyaasadeed, halisyo waaweyn oo amni oo Geeska Afrika iyo Badda Cas ka dhasha, taas oo ka imaan karta kooxa hubaysan iyo dalal aan raali ka ahayn soo dhowaanshaha Israa'iil. Dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Caalamiga, Midowga Yurub, ururada maaliyadeed ee caalamiga ah iyo kuwo kale oo badan waxa ay si adag u diideen aqoonsiga Israa'iil u fidisay Somaliland, iyagoo ugu yeeray xadgudub aan sharci ahayn oo lagu wiiqayo madax bannaanida iyo midnimada dalweynaha Soomaaliya. Boqolaal dad ahna waxa ay dibadbaxyo waaweyn ka dhigeen magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan diidmo iyo caro ku saabsan aqoonsiga Israa'iil u fidisay Somaliland.
Qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu joogo ha ka muujiyo shucuurtiisa. Maanta Israa'iil hadday nagu soo dhiiratay meel jarto, berri meel kalea ku xigto. Intaysan dhicin aan isdaba qabanno, cadowga aan iska celino. Ilaahay Yuhuud Ilaahay ay cadow ku yihiin, aan iska celino. Dhulkeena uma ogolin Yuhuudna ma soo gasho iyadaan la aqoonsaneen. Ninaan la aqoonsanayna wax ma aqoonsan karo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, waxa uu ka qayb galay wadahadalla taleefon iyo shirar diblomaasiyadeed oo lala yeeshay dalalka saamaynta arrintani ku leedahay si loo helo taageero caalami ah oo lagu ilaaliyo midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya.
Wasaaraddu waxay shacabka u caddaynaysaa in dalka Soomaaliya dhul iyo badba aan sinaba loo kala jari karin loona qaybin karin. Tallaabo kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo, iyada oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, waddamada saaxiibka ah iyo ururada caalamka.
Isagoo qarashaad badan aan ku bixin duulimaadyo aan loo baahnayn, warbaahinta aan ka qaylin si uu u kala fogeyn dadka Soomaaliyeed, faafinin warar been abuur ah si uu uga badbaado sumcad daro, waxa uu isla maalinta halista timid uu bilaabay in shaqadiisa badankeed uu ku dhammaysto telefoon, isagoo la xidhiiray inta badan madaxda dalalka caalamka, taas oo micnaheedu yahay aqoonsiga Somaliland telefoonka ay ku raadisay in Soomaaliyana ay telefoon ku istaajin karto gaariga Somaliland ay banjarka ku wado.
Nin waddankiisa oo aqoonsi lahaynba oo waddan islaama soo burburshay inuu waddankan imaado maanta anoo aqoonsi oo kala gooya saas ka yeeli mayno, habeenana ka yeelin, maalina ka yeelin. Tilaabo Soomaaliya leedahana inuu soo gala ma ogolin maanag. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, Soomaaliya Soomaali waaye, hunguriyoona ku qaadin walaalow. Marka waxaa ku dhihi lahaa Soomaaliya Soomaali waaye, ninkaasi been kuu sheegin, nin asigoo aqoonsi haysan oo adduunkaba asiga targetkee yoo ku sirin, taasaan dhihi lahaa maanta aniga.
Waddanka annagaa iskale, dadka maanta keliya oo waddanka mataqaanaa u dhiman kara annaga waay. Ma fahamti? Annagaa difaacayno, annagaa wadajirkiisa iyo midnimadiisa ilaalinayno. Marka wasiirka aad u mahadsan yahay, wasiirka waa u mahad celinaa. Wasiirka Cabdisalaan Dhaay aadaan ugu mahad celinaa ninkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wasiir shaqeeyey waay, wasiir mataqaanaa u qalmo waay xataa madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo. Waayo ninka Israa'iil mataqaanaa ii sheeg oo dhan kasta oo diblomaasiyadda ugu badiyo waay. Haddii aan leed Somaliland, haddii aan leed Israa'iil, dhan kasta mataqaanaa wasiirkaas aad uu u shaqeeyey, aad uu mataqaanaa ii sheeg oo horumarka Soomaaliya wax weyn uu ka bedelay.
Dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda waxa ay difaacan doonaan qarannimada Soomaaliya. Somaliland Israa'iil kama heli doonto jacaylkii Israa'iil horay ay u siin weysay shacabka berimageedada ee Falastiin.
Unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Walaalkay, waxaan idiin daba taaganahay, Yuhuud laiskuma sii daayo. Waa ogtihiin Yuhuud maanta meeshay degan tahay, dadkii lahaa waa la ogyahay ay ka baxsadeen iyo maanta waxay marin wooyihiin Falastiin. Haddayna soo gasho tartiib tartiib dhudhuubay nagu soo galo. Yuhuud waa dhaqankeeda. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhudhuubkaas yaan idinku soo gelin, dadkii naloo soo mari lahaana ha noqonina, iska celiya.
Soomaalida waxa ay tidhaahdaa dhabaq dhabaq hore, dhabbana hays dambe ayay leedahay.